Halkan waa janaalkeenna Wardoon. Qaybtan waxaan ku eegaynaa Xawaadle oo go'aan cad ka qaatay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud kadib qabsashadii Al-Shabaab ee magaalada Maxaas ee gobolka Hiiraan. Haddaba waxaan kula wadaagi doonaa Xawaadle oo shirweyne isugu imaanaya, go'aan cadna ka qaadanaya madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Maanta xildhibaan Maalik Cabdalla oo ka mid ah xubnaha golaha shacabka mar uu warbaahinta la hadlayey dowladda Soomaaliya ayuu weerar ku qaaday. Waxa uu sheegay in Xawaadle la hagraday, sidoo kalena in Maxaas gacantooda ay ka baxdana dad badan ay ka shaqeeyeen. Wax yar oo hadalkiisa ka mid ah ila daawo.
Maalinba meelay taagan tahay, maalinna waa lagu jiidaa, maalin adigaa jiidaayo. Insha Allah haddana oon dadkan dib ay u gurteen Shabaabna, insha Allah mar dhow meydadkooda dhulkan ku jiidi doonaa.
Waa tahay, dad badan waxay dowladda ku eedeynaya inaysan macawisleyda beesha aad xildhibaanka u tahay aysan garab istaagin oo dayac uu halkaas ka jiro.
Aniga baal dadkii lahay haddii ay Shabaab ka saara waayaan, annagaa ka saarayno, annagaana u haynayno. Dhulkaas Maxaasa annagaa iskale, annagaana u dambayn doono. Shabaabna way og yihiin, annagana waa ognahay. Kuwa ay adeegsanayaan iyo kuwa taageerayana way og yihiin. Maantana Maxaas inay qabtaan kama dhigna annagu inaan isdhiibnay, kama dhigna inay Shabaab ay naga guulaysteen.
Degmada dagaala ka dhacay ilaa iyo saakana.
Waa daawatay, maxaa kaaga baxay hadalkiisa? Faahfaahin ku saabsan ayaan kula wadaagi doonaa. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna maanta ceeb iyo fadeexad ayuu dhexda ka taagan yahay, wuxuuna ka qaybgalayaa shirweynaha Qaramada Midoobay ee sugnaanta cuntada adduunka, iyadoo madaxweynuhu uu awooday inuu shirkan u diro xubno kale oo dowladdiisa ka tirsan. Soo dhawaada, macluumaadkan oo dhan ayaan eegaynaa. Muuqaalkan sheergare oo meel fog gaarsii, aragtidaadana waad nala wadaagi kartaa. Haddii aanu ku bilaabo daawadayaal warkeenna, Xawaadle oo maanta laga qabsaday magaalada Maxaas ee gobolka Hiiraan oo ah magaalo istaraatiiji ah ayaa go'aan cad ka qaatay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisa. Xawaadle markii hore waxay tirsanayeen eed ah in taliyihii nabad sugidda ee iyaga ka dhashay ee Sanbaloolshe ahaa xilka laga qaaday isagoo halgan iyo dagaal khawaarij ku jira, weliba furunta dagaalka ku maqan. Taasi iyagoo ku sabray ayay maanta waxay leeyihiin waa la hagraday Xawaadle, oo madaxweynaha Soomaaliya iyo dowladdiisaba Xawaadle ayay ku jiifaan, oo in maanta Maxaas Shabaab ay qabsadaan, horeyna Moqokori ay u qabsadaan, waa wax laga soo shaqeeyey. Xildhibaanada Xawaadle ayaa aragtidaasi qaba iyo dad badan oo beeshaasi ka dhashay. Xawaadle hadda waxay isugu imaan doonaan shirweyne ka dhici doono magaalada Muqdisho, waxayna go'aan cad uga qaadan doonaan dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Horey Xawaadle waxay u ballanqaadeen kuna dhaarteen in marnaba aanay la shaqayn doonin dowladda federaalka, isla markaana go'aan cad ay ka qaateen. Maantana waxa ay Xawaadle leeyihiin dowladda federaalka lama sii shaqaynayno oo annaga inaan ka go'no ayaa nagu waajib ah. Horey gacantooda waxaa uga baxday Moqokori, haddana Maxaasaa ka baxday, magaalooyin kale ayay hadda cabsi ka taagan tahay oo Al-Shabaab ay rabaan inay qabsadaan. Haddaba marka madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud dhankiisa war lagama hayo ama dowladdiisa ilaa iyo haddana kama hadlin dagaalkii Al-Shabaab ay kula wareegeen Maxaas. Xildhibaan Maalik Cabdalla oo ka mid ah xubnaha golaha shacabka ayaa warbaahinta la hadlay, wuxuuna ka hadlay dagaalkii maanta dhacay, isaga oo dowladda federaalka eedeen culus u jeediyey. Waxa uu sheegay in Xawaadle la hagraday, sidoo kalena dowladda ay ku seexatay.
Maalinba meelay taagan tahay, maalinna waa lagu jiidaa, maalin adigaa jiidaayo. Insha Allah haddana oon dadkan dib ay u gurteen Shabaabna, insha Allah mar dhow meydadkooda dhulkan ku jiidi doonaa.
Waa tahay, dad badan waxay dowladda ku eedeynaya inaysan macawisleyda beesha aad xildhibaanka u tahay aysan garab istaagin oo dayac uu halkaas ka jiro.
Aniga baal dadkii lahay haddii ay Shabaab ka saara waayaan, annagaa ka saarayno, annagaana u haynayno. Dhulkaas Maxaasa annagaa iskale, annagaana u dambayn doono. Shabaabna way og yihiin, annagana waa ognahay. Kuwa ay adeegsanayaan iyo kuwa taageerayana way og yihiin. Maantana Maxaas inay qabtaan kama dhigna annagu inaan isdhiibnay, kama dhigna inay Shabaab ay naga guulaysteen.
Degmada dagaala ka dhacay ilaa iyo saakana socday. Waxaan ognahay Maxaas weliba waxay ka mid ahayd degmooyinka muddada dheer xorta ahay oo aan ka mid ahayn degmooyinkii dagaalku markuu bilaawda la xoreeyey. Maxay ka dhigan tahay in Maxaas oo aan ognahay ahmiyadda ay leedahay ay qabsadaan nimanka?
Kolley sidaa la socotid, Shabaab inuu meel qabsado hadda wax fiican ma aha, horena uma fiicnayn, laakiin almuhim waxa waaye dhulkaas waa dhul aan leenahay, dadka deegaanka iskale. Shabaabna waa cadow kusoo duulay dalkan iyo deegaanadan dhan. Marka ugu dambeyn annagu kalsooni waxaan ku qabnaa dhulkeena inaan gacanta kusoo dhigi doono insha Allah. Shabaabna qaabka loola dagaalamaayo iyo farsamooyinkooda dhanna waa la bartay, laakiin mararka qaar waxaa Jiro marka dagaal la galo ciladaa imaanayo, ciladahaas in wax laga barto. Marka annaga waxaa aaminsanahay in dhulkaas ugu dambeyn annaga horta nagu soo noqonaya. Wixii qalad naga dhaca xaggeenan inaan iska toosino, dib isugu noqono. Ee maaha dagaal ay Shabaab inay annaga naga guulaysato maaha.
Waa tahay.
Mana aaminsanin, laakiin dee maalinba meelay taagan tahay, maalinna waa lagu jiidaa, maalin adigaa jiidaayo. Insha Allah haddana oon dadkan dib ay u gurteen Shabaabna, insha Allah mar dhow meydadkooda dhulkan ku jiidi doonaa.
Waa tahay. Dad badan waxay dowladda ku eedeynayaan inaysan macawisleyda beesha aad xildhibaanka u tahay aysan garab istaagin oo dayac uu halkaas ka jiro.
Marka xaqiiqda u hadalna, dowladda intii karaankeeda way garab istaagtay, laakiin way sii kordhin kartay markaan runta u hadalno. Marka hadda anu ma rabo inaan dowladda ku fogaado. Maalin maaha maalin oo midnimo laga shaqeeyo waayo, laakiin dhulkaas Maxaas annagaa iskale, annagaana u dambayn doono. Shabaabna way og yihiin, annagana waa ognahay. Kuwa ay adeegsanayaan iyo kuwa taageerayana way og yihiin. Marka waxa waaye wax oo hadda weyn oo aan welwel aan ka qabna ma laha. Wax dhul adiga aad leedahay uma baqaysid inaad ku dambaynaysid, laakiin sida aan hore kugu sheegay, waa laga hortegi karay, wax badan ayaa la qaban karay. Haddana ma raba inaan ku fogaado, laakiin dadkaan matalo waxaan rabaa inaan fariinaa gaarsiiyo. Dhulkaas annagaa iskale, annagana waa ognahay, Shabaabna waa og tahay. Shabaabna annaga dagaal nooguma adkaane, waxaa waaye propaganda iyo maaragtay iyo farsamo xumo ayaa dhulkaas loo dayacay. Insha Allahna waanu ku noqon doonaa annaga oo cashiro ka baranay qaladaadkii naga dhacay.
Xildhibaan, ma dareemaysaan in dowladdii iyo beelihii walaalaha ahaa ee idinku hareereysnaa ay dagaalka idinkaga baxeen oo aysan garab idinku siin?
Horta dowladda waa saan hore kugu sheegay, anu ma rabo inaan ku fogaado. Dowladda wax badan way kordhin kartay, wax badan way sixi kartay, ayadoo waa dowlad dagaalo badan iyo meelo badan ay culeysyo ka jiraan, ama ahaato dibadda ama ahaato gudaha. Sidoo kaleeto beelaha oo deegaanada, insha Allah waxa waaye waan la hadli doonaa, waana u sheegi doonaa in maaragtay ay arrimahan ka hortagaan, ay dhulalkaas ay deegaanada ay kasoo jeedaan inay ay ka howlgalaan. Haddii ay ka howlgeli doonaan, insha Allah, waxa waaye dhulalkaas haddii aan xoreyno annagaa qaadan doono, sababtoo ah inay ogolaadaan Shabaab inay maalin walba dhulkaas ay haystaan oo annaga ina loogu soo duulo, dhulkeennii la qabsanayo, deegaanadeeniina la qaxinayo. Waxaa hal mar inaan isbiimayno oon dhulkaas aan ka saarno, maadaama ay u ogolaadeen Shabaab inay dhulkooda ay haystaan. Hadda kadib insha Allah waxaan ka shaqaynaynaa dhulkaas annaga inaan Shabaab ka qabsano, kadibna aan haysano.
Macal dhulkooda xataa miya?
Macal dhulkooda, haa, sababtoo ah waxay ogolaadeen Shabaab inay ilmahooda iyo xaaraan ku haystaan oo maalin walba dhulkooda laga soo duulo. Annagana maalin walba kuma dhiman karno inaan Shabaab aan banaanka u saarno, haddana ay dib isku soo abaabulaan. Uma dul qaadan karno, mana lagu noolaan karo.
Waa tahay. Hadda waxaa laleeyahay Moqokori markii la qabsaday waxay ahayd in Moqokori la difaaco, laakiin Moqokori Maxaas Matabaan sidaas in hawsha ku socotay og tahaba ay leeyihiin dadka la socda arrimaha amniga.
Insha Allah Matabaan ma gaari doonaan. Dad diyaarsana meeshaas joogo, laakiin waa nasiib daro ciladaha iyo waxa ay ka imaanayaan waa dhinacan Aadan Yabaal iyo deegaanada ku teedsan. Shabaab haddii la rabo in la iska celiyo, waa la iska celin karaa. Waa la arkay 3 sano dagaal socday, waa wax badanaa laga bartay. Muhiimadda waxaa horta waxa cashir inaad ka barato shaqooyinka aad qabanaysid. Anagu cashir fiican ayaan Shabaab iyo dagaalkiisa ka baranay. Maantana Maxaas inay qabtaan kama dhigna annagu inaan isdhiibnay, kama dhigno inay Shabaab ay naga guulaysteen. Ee waa cashirada aan baranayna qaar kamida waaye. Dhulkaasna annaga iskale, welwelna kama qabno inaan dhulkaas aan dib uga qabsanin.
Waxaad tilmaamtay Aadan Yabaal oo kale, ma waxaad aaminsantihiin beelaha deriskiina ah in ay idiin soo dhex maraan oo ay idinkaga soo tallaabaan?
Taasu ma aha waxaan aaminsannahay, taasu waa xaqiiq. Laakiin hadda dagaalkan fayskiisa labaad markaan dib u bilaawno, Aadan Yabaal dadkii lahay haddii ay Shabaab ka saara waayaan, annagaa ka saarayno, annagaana u haynayno.
Aada umaastaa, mudan xildhibaan.
Waa daawatay, maxaa kaaga baxay? Aragtidaada nala wadaag, muuqaalkana share garee. Ugu dambeyn haddii aan eegno, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa fadeexad iyo ceeb usoo hooyey qarankeenna, isagoo maanta gaaray Addis Ababa. Wuxuu halkaas uga qaybgelayaa shirweynaha Qaramada Midoobay ee sugnaanta cuntada adduunka. Dad badan marka waxay ku dhaliilayaan madaxweynaha, isagoo shirkan u diri kara wufuud hooseysa, in madaxweynihii qaranka isagu uu aaday.
Haddaba warbixintan ayaan ku eegaynaa shirka maanta madaxweynaha uu ka qaybgelayo.
Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudow, midkee muhiim ah in Al-Shabaab laga difaaco Maxaas iyo inaad uga qayb gasho shirka cunnada ee Qaramada Midoobey Addis Ababa? Kolleyba waxaan u malaynayaa in dad badan oo Soomaaliyeed aanu shaki uga jirin labadaasi midka muhiimsan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waa uu dadaalay marka laga hadlayo dagaalka Al-Shabaab. Wuxuu bixiyey juhdi, wakti iyo xitaa naftiisa oo u horay meelo riski ah oo madaxweyne Soomaaliyeed ama mid caalamkaba aanu ku dhiiro karin. Laakiin mudane madaxweyne, yaa qaadaya mas-uuliyadda dhulkii la dayacay ee dhiigga, hantida iyo naftaba lagu bixiyo? Wiilal badan oo Soomaaliyeed oo dhalinyaro ah oo saraakiil ah ayaa naftooda ku waayey dhulka maanta ay dib u qabsadeen khawaarijta. Laga soo bilaabo maalintii Cali Fooldheer iyo Ceelbaraf lasoo qabsaday ilaa maanta oo ugu dambeysay oo Maxaas la qabsada, dhulka intaasi la egba waxaa wiilal Soomaaliyeed ay u horeen naftooda. Saraakiil badan oo Soomaaliyeed oo dhalinyaro ah oo dalkan iyo dadkan anfici lahaa ayaa geeriyooday iyagoo aaminsan inay dhulkooda ka xoreeyeen khawaarijta. Laakiin nasiib darrada jirta waxay tahay maanta dhulkii ay ka xoreeyeen oo naftooda u horeen khawaarijta ayaa dib ugu soo laabata. Madaxweyne, xaggee dhibku ka jiraa? Ma ciidanka xoogga dalka? Ma taliska ciidanka? Ma madaxtooyada? Ma xukuumadda? Halkee dhibaatadu ka jirtaa? Ma dadkii deganaa deegaanadaas ayaan dowladda la shaqaynaynin oo go-aansaday inay Shabaab la shaqeeyaan? Waa maxay dhibku? Waxay ila tahay dhammaan su-aalahaasi inay yihiin kuwa hor yaalla dowladda Soomaaliyeed ee uu hogaamiyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Shaki male, madaxweynuhu waa taariikhda laba jeer ayuu madaxweyne noqday. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu ku suntan yahay nin si dhaba ula dagaalamo Al-Shabaab. Mudane madaxweyne, waa kugu ammaanaynaa, waa kugu bogaadinaynaa. Caasimadda ummadda Soomaaliyeed nabadaad ka dhigtay, Al-Shabaab waa ka saarta, waana uga adkaatay. Al-Shabaab Xarar Dheere ilaa Muqdisho inta udhexeysa ayaad ka saarta, laakiin dhulkii qeyb ka mid a ayay dib ugu soo laabteen iyagoo aan la imaanin awood tii ka duwan, laakiin la dareensan yahay inuu jiro dayac, mas-uuliyad darro iyo khilaafaad siyaasi ah oo sababay inay maleeshiyadu deegaanadaasi ay dib ugu soo laabtaan. Sidaan la wada soconno dhammaanteen, taariikhduna ku xusan tahay, mar walba oo Al-Shabaab iyaga la weeraro oo duulaan lagu qaado, Shabaab ma hor istaagi karaan ciidanka qalabka sida ee Soomaaliyeed. Al-Shabaab ma hor istaagi karaan ciidamada deegaanka. Laakiin maalintii laga istaagay ee dagaalkii la joojiyey ee arrimo kale la galay, arrimo siyaasadeed ama dastuur ha ahaato ama dowlad goboleedyada khilaafoodkooda ha ahaadaan, maalintaas Shabaab fursadaa la siiyey, fursad ay dib isugu soo aasaasaan, dib isugu soo dhisaan, dibna ay deegaano ugu qabsadaan ayaa la siiyey maalintaas. Sidaas darteed, mudane madaxweyne, waa in dowladdaadu ay dib boorka isaga jaftaa, innagoo aaminsan inaad tahay ninka keliya ee Shabaab dalkan ka saari kara, haddana ka saaray meelo fara badan, howlina qabyo u tahay. Mudane madaxweyne, waxaa la joogaa waktigii aad dib u eegis ku samayn lahayd hay-adaha amniga, si dhaba ula xisaabtami lahayd, meesha mas-uuliyad darada ka jirta la ogaan lahaa. Suurtagal maaha 13 sano kadib in Al-Shabaab intay Maxaas qabsadaan haddana wax caadi ah loo arko, in Al-Shabaab ay qabsadeen, horena u qabsadeen Aadan Yabaal, Masaajid Cali Guduud, Moqokori iyo dhul badan oo Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe ah oo haddana caadi loo arko lagana socdo. Weli wax suurtagala maaha. Waa in si dhaba loo wada hadlo, dadka lala hadlo, qabaa'ilka halkaasi degan lala hadlo, dhibaatada la ogaado. Ma dadka metelaya? Ma dadka xukumaya? Intee dhibaatadu ka jirtaa? Waxaasoo dhan waa howl kuu taalo, waxaana rajeynayaa inaad wax ka qaban doontid. Laakiin su-aasha ugu adag ee ugu dambeysa waxay tahay: yaa qaadaya mas-uuliyadda dhulkii dhiigga, maalka, hantida iyo naftaba lagu bixiyey inay dib u qabsadaan khawaarijtu? Yaa qaadaya mas-uuliyaddaas? Aad iyo aad baa umahadsantihiin. Waxaan rajeynayaa inaad idinkuna fahamteen. Muuqaalkana lagnoo saaro oo si share gareeya, aragtidiinana la wadaaga, saaxibeyaal.